Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, aada iyo aadna waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo saaka cilaan aada iyo aada u fudud. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, cilaankaasna isku day wanaagsan insha Allah. Shalay idiima soo gelin, shalay waa mashquulsanaay. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, waxaan idiin rajeynaa adinkana shalay aada muraajaco samayseen oo aada maaragtay 10-ka daqiiqo aada joogteyntii aada wadiin, maasha Allah, oo cilaanka intaad maaragtay channelka gudaha u gasheen, cilaanka aan hore usoo mariyay oo kale inaad ka faa'iidaysateen ayaan idiin rajeynaa walaalahayga. Aada iyo aadna maaragta idiin soo dhaweynaa. Cilaankan ka faa'iidaysta oo maaragtay 2025 ha noqoto sanadkii isbedelka, sanadkii maaragta waxyaabo fara badan oo cusub aa nafsada aad kusoo kordhin lahayd. Soo marka yuusan la mid noqonin 2024gii tegay. Sanadkan waa inuu sanad maaragtay waxyaabo fara badan oo riyadaada ahaa inaad ka rumaysid, maaragtay aada qorshaysatay insha Allah ka dhigo. Walaalahayga, aada iyo aadna idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku day wanaagsan. Cilaankaas maasha Allah aada iyo aadka u fudud. Saaka waxaa inoo wadaa hade cilaan yarow maasha Allah aada iyo aada u qurux badan oo aada gurigaaga adoo joogta baran kartid, ka faa'iidaysan kartid, isku day wanaagsan aada sameyn kartid. Soo walaalahayga, waxaan idiin rajeynaa inaad maaragtay dadaalka sii laba jibaari doontaan insha Allah. Walaalaha igu cusub, gabdhaha igu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga, aada iyo aad ay umahadsantihiin. Soo dhawaada channelkan laydinkama laha, channelkan waa channelkiina, waa channelka kala faa'iidaysiga. Asxaabtayda horena aada iyo aad ayay umahadsantihiin. Asxaabta hadda igu soo biirtay intaba iyo intii hore iila joogtay, asxaabtayda hore iyo intii igu soo biiri doonta intaba, waxaan idin leeyahay aada iyo aad ay umahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Inta aad jiifi lahayd oo aada hurdi lahayd, waxaan ku leeyahay cilaankaas ku day wanaagsan insha Allah, kana faa'iidayso waqtigaaga sida ugu quruxda badanna, sida ugu wanaagsan maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay caajiska iska ilaaliya. Caajiska waxaan ku iri waxyaabaha maaragtay aada riyadaada ka rumeyn la'dahay waxaa number one ka ah maaragtay caajiska. Caajiskana waxaan ku iri waxaa maaragtay aabbow ah dib u dhigista. So waxaan idiin rajeynaa inaad maaragtay dib u dhigistaas aada go-aan adag ka qaadan doontiin insha Allah, oo aad ka faa'iideysan doontaan idinkana waqtigiina. Haddii oo channelkan kasoo gaarana, waxaan ku leeyahay adoo mahadsan suulka dhac noogu sii, subscribe, share, comment, intaba waa xaggiina walaalahayga. Hadda cilaankaasna ka faa'iideysta quruxda badan insha Allah. Marnabo maaragtay waqtigaaga ha iskaga dhuminin wax aan maaragtay wax faa'iide leh aan kuu keenayn. So maasha Allah, waqtigaaga geli waxaa wax ka faa'iidaysid oo aad wax ugu nafsadaada kusoo kordhinaysa insha Allah. Walaalahayga, insha Allah u duceeya muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, wadankeenana inuu Ilaahay subxaana watacaala wadan qurux badan oo nabadgelyo ka jirto oo dadka isjecel yihiin inuu Ilaahay nooga dhigo, aamiin ya rabbi. Walaalahayga, u duceeya insha Allah reer Falastiin oo ayagana dhibaato fara badan ku socoto inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, uu maaragtay mar kale nabadgelyo iyo barwaaqo uu Ilaahay subxaana watacaala siiyo dadkaasoo aada iyo aada dhibaato fara badan ay u haysato, xilliga qaboobaha ku jiro, maaragta duqeyn fara badan. Ilaahay subxaana watacaala ummadaas Ilaaha badbaadiyo. Waxaa waa adduunyo waxaan, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa, u duceeya. Laakiin ducada wax fara badan ayay bedeshaa. Ha noqoni maaragta qof asaga baahidiisa keliya maaragtay mar walba Ilaahay weydiista. Way fiican tahay inaad baahidaada weydiisatay, laakiin dadka muslimiinta ahna ku darso Ilaahay subxaana watacaala kuugu barakeeyo oo uu yiraahdo addoonkan asaga keliya wax ma raadinayo, dadka muslimiinta ahna wuxuu la raadinayaa nimcada iyo farxadda iyo caafimaadka iyo irsaaqada intaba oo aniga weydiisanayo ayuu dadkana maaragtay ii weydiinaya, iyo deganaanshaha maaragtay nabadgelyada. Soo marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, insha Allah ha noqoto maaragtay ducada aad dadkaas muslimiinta u duceynaysaan mid aad mar walba markaa adiga aad duceysanaysa insha Allah aad ku dartid ducada, si Ilaahay subxaana watacaala adigana uu maaragtay muraadkaaga iyo waxyaabaha aad weydiisanayso uu kuugu fududay insha Allah.
Ha noqon qof keligiisa ducaysta. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay fadhigaa laga kaco, cilaankaasna isku day wanaagsan sameeya insha Allah. Markii aan soo marsanay hadda ujeeda quruxdaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkiina halasii laba jibaaro insha Allah. Waxaana idin leeyahay maalinta ha idiin qurux badnaato, maalintane maaragtay ka dhiga maalintaada maalin qurux badan insha Allah. Hadduu Ilaahay waa abshir kuu bariye, faraxsanaaw, nafsadaadana maaragtay jeclow insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.